Ciidamo tiro beel ah oo ka tirsan kuwa dalka Jabuuti ayaa lasoo dhoobay xuduudda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ee maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa lasoo dhoobay meel aan sidaas uga fogeyn magaalooyinka Zeylac iyo Lughaya, halkaas oo si weyn maamulka Muuse Biixi uu u danaynayo in uu ugu beecgeeyo ugana iibiyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladeeduna ay kasii darayso marba mar ka dambeeya. Ciidamadan ka tirsan kuwa dalka Jabuuti ayaa waxaa si weyn u danaynaysay in aaggaas la keeno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo u arkeysa in ay noqon karaan awood militari oo ka qayb qaata sugidda amniga gobolka Awdal, sidoo kalena ka hortaga damaca waalan ee Itoobiya iyo ciidamadeedu ay ku doonayaan in ay gudaha ugu soo galaan gobolka Awdal, taas oo ka dhigaysa in mar walba lama huraan ay tahay qaadashada dhinacyadan ee tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku yeelanaya xaaladaha taagan. Ciidamadan oo la sheegay in ay yihiin ciidamo ilaa 5000 gaaraya ayaa lasoo dhoobay xadka, si weyn ayayna halkaas uga wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Waxay gacanta ku hayaan gaadiid dagaal iyo dhalinyaro ciidan ah oo dhowaan ay gebi ahaanba ka qabsadeen aagga xuduudda kadib markii ay sameeyeen xadgudub dhanka xuduudda ah, taas oo kalifaysa in ilaa iyo hadda ciidamadan ay arki heli karaan awood militari iyo sidoo kale qorshe ay kusii joogaan xuduudda, maadaama ay dhowaan ka hortageen ciidamo xadka Itoobiya, waa xadka Jabuuti iyo Soomaaliya kasoo geli lahaa, kuwaas oo qeyb ahaan hoostaga maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Ciidamadan awoodda badan ee dalka Jabuuti ayaa isu diyaarinaya in ay gudaha u galaan gobolka Awdal, isla markaana ay ka qayb qaataan abaabulka bulshada ee looga hortagayo damaca waalan ee Itoobiya ay ku dooneyso qaybo ka mid ah xeebaha iyo biyaha Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa ugu dambeyn ku qancay soo jeedin dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigtay ee ahaa in ciidamo uu u diro gobolkaas, isla markaana uu ka hor istaago wax walba oo saameyn dhaqaale, saameyn militari iyo si walba saameyn ugu yeelan kara dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo maamulka Abiy Axmed uu ku dhaqaaqayo isaga oo kaashanaya maamulkan yar ee Muuse Biixi. Jabuuti, madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu ugu dambeyn qaatay go'aankaas adag, waxaana uu doonayaa in laba dhinacba uu ka dagaalamo, xaaladiisuna ay noqoto mid si weyn isu kaabta. Waa arrinta koowaade in uu qaato tallaabo uu gebi ahaanba ku muujinayo awooddiisa, isla markaana uu bannaanka kusoo dhigayo tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee la xiriira arrimaha kartidiisa, sidoo kalena uu muujiyo in qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba uu kasoo jeedo gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu doonayaa markan in beeshiisa Ciise uu kiciyo, ay dagaal galaan, hubka, sahayda, saanada iyo wax walba oo loo baahan yahayna isagu uu diyaar u noqdo. Waxa uu gudaha dalka Jabuuti kula kulmay ninkii ku magacoonaa wasiirka gaashaandhigga Somaliland ee dhowaan is casilay Caateeye, kaasoo ka mid noqonaya xubnaha hogaaminaya dhaqdhaqaaqa lagu diidayo maamulka Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale uu doonayaa ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, in uu kaga faa'iideysto arrintan odaynimadiisa IGAD iyo in uu hadda yahay hoggaanka IGAD, taasna ay keento in IGAD ay si rasmiya gebi ahaanba heshiiskan u burburiyaan una hor istaagaan. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu si weyn uga fakarayaa xaaladaha gaarka ah ee la xiriira heshiisyada iyo sidoo kale wadahadallada maamulada waa Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, kuwaas oo si weyn loo diidayo isla markaana meesha looga saarayo.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka dhex arkay heshiiskan khasaare weyn oo dhaqaale oo soo gaaraya iyo siyaasadda dalkiisa oo si weyn hoos ugu dhacaysa. Sababtoo ah haddii Itoobiya ay hesho aagga Lughaya, waxay sameynaysaa dekad weyn oo leh xeeb muhiima, waxaana in ay dekeddaas gacanta ku dhigto ay ka dhignaanaysaa inaysan u baahan doonin inta badan dekado kale oo bannaankeeda ah, taasoo ka dhigaysa in guud ahaanba dekedaha kala duwan ee Soomaaliya ku yaala oo ay ka mid yihiin dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Garacad aysan waxba tari doonin. Sidoo kale aysan wax macno ah yeelan doonin dekedaha kala duwan ee dalka Jabuuti, kuwaas oo u muuqda in si weyn ay hoos ugu dhacayaan una fashilmayaan haddiiba Itoobiyadii wax kala soo degi jirtay ay iyadu hesho dekad toos ah oo ay wax kala soo degayso. Taasna waxa uu u arkaa Ismaaciil Cumar Geelle inay tahay mid isaga saameynaysa. Si uu arrintaas uga hortagana, ciidankan ayuu diyaar u yahay inay galaan gudaha gobolka Awdal, Ciisaha ay kiciyaan, Gadabiirsigu dab ka qaado, isaguna uu la garab istaago awood military, awood ciidan, awood dhaqaale iyo wax walba oo uu awoodo. Taasna waxa ay durba walwal iyo walaac ku abuurtay maamulka Muuse Biixi oo si weyn ugu muuqday inay uga fakarayaan tallaabooyinka horyaalla, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ka fakeridda u baahan. Isla markaana waxay dhinacyadu qaadanayaan shaqooyinka horyaalla Ismaaciil Cumar Geelle ayaana ka dhigaya in wax walbaba ha ku kacdee uu qaado meeshana ka saaro dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi. Arrintaasna waxay mar walba bannaanka soo dhigaysaa oo muujinaysaa in aan marnaba la qaadi karin wax tallaabo ah oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti kalena. Maamulka Muuse Biixi ayaa isku dayay arrintaas in ay meel mariyaan, haddase maamulkan waa uu aqoonsaday isla markaana ka istaagay in uu isku dayo noocan oo kale ah uu sameeyo. Waxaana tani ay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka shaqeyso sidii loo abaabuli lahaa bulshadan si la mid ah Ismaaciil Cumar Geelle abaabulka uu sameynayo oo kale. Dowladdu markan waxay ka maarantay in ay ciidamo, hub iyo wax la mid ah bad iyo meelo kala duwan iyo ka wareejiso, waxaana hadda la isla qaatay in xadka dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee gobollada waqooyi ee dalka aagga Zeylac iyo Lughaya laga geliyo wax walba oo hub ah, oo saad ah, oo sahay ah, oo dhaqaale ah oo loo baahan yahay. Dowladda Jabuuti ayaana si weyn arrintaas u soo dhaweysay una qaadatay go'aan adag oo meesha ay uga saareyso maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu sii wado dhaqdhaqaaqyadan ay ku tilmaameen kuwo qar iska tuurnimo ah. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.